Ayuu wuxuu soo fadhiistay badda xeebteeda, markaasuu iskaga fikirayay. Waxaa gacanta usoo galay kiish yar oo meel yaalay. Wuu soo qabtay, gacanta iska geliyay kiishkii. Yacni ma danaynin, muhiimad gaar uma lahayn, wuxuu yahay ma ka warhayn. Wuu soo qabtay adiga kiishkii, gacantoo gashtay. Markuu gacanta gashtay kadib, dhagax baa ugu soo baxay. Yacni dhagax ma ahan, waad ogaan doontaan, laakiin yacni asiga sambal ahaan dhagaxuu leeyahay. Saas darteed dhagax baa ugu soo baxay uu leeyahay. Dhagaxii wuu qabtaa, baduu ku tuuro. Markuu badda ku tuuro dhagaxa, markuu tuuro, markuu biyaha ku dhaco, soo cod ma bixinayo. Codkaas uu bixinayo wuu ka helaa ninkii. Haddana mid kaloo soo qabtay, wuu ku tuuray. Haddana mid kaloo soo qabtay, wuu ku tuuray. Soo kiishka saaid u badnaay, soo u waday, mid mar uu soo bixinayo, uu tuuraye. Soo wuxuu ku raaxaysanayaa markaa, yacni biyaha markuu dhagax tuuro, biyaha markay ku dhacaan, dhawaqa ama codka ka baxaya ayuu ku raaxaysanaya. Saas darteeda kiishkii uu gacanta ku celiyaa, wuu kasoo bixiyaa, wuu tuuraa, wuu ku celiyaa, wuu soo bixiyaa, wuu tuuraa. Adiga siduu u waday kiishkii buuxay oo mid mar uu tuurayo ugu raaxaysanayay, daqiiqad daqiiqad ka dambeysa ugu raaxaysanayay, wuxuu sameeyey akhiiran waxaa soo ifbaxay waagii salaad subaxaa la gaaray. Iftiin yar baa soo baxay. Markuu iftiinkii soo baxay, wuxuu sameeyey kiishkii uu soo qabtay, eber eber buu la noqday, yacni daciif buu la noqday. Wuu soo qabtay, wuu fiiriyey, gacantuu geliyey, hal xabaa kasoo baxay. Tuur isagoo isla uu fiiriyey. Markuu saas u fiiriyey dhagaxiiba, wuxuu dhagax moodayay buu wuxuu noqday diamond. Yacni waa kiishkii hadda oo xalay dhan tuurayay baa wuxuu noqday diamond buu ku noqday. Markaasuu wuxuu dhahay ninkii, "Alla doqonnimadeyday, alla doqonnimadeyday, oo xalay waxaa tuurayoo dhan wuxuu ahaa diamond ee dhagax maba ahayn, soo maahan?" Sidaas darteeda ma fahmaysaan macnaha iyo faa'iidada ku jirto qisadan? Wuxuu xalay dhan khasaare, wuxuu xalay dhan tuurayay dhan waxay ahaayeen diamond. Saas darteed wuxuu dhahay, "Alla doqonnimadeyday, doqonnimadeyday, oo xalay waxaa tuurayay dhan wuxuu ahaa diamond oo dhagax ma ahayn. Haddii aan ogaan lahay diamondka qiimihiisa, yacni ama aan garan lahay ama aan fahmi lahay, sidaas fudud maku khasaariyeen," buu dhahay ninkii. Ma fahmaysaan sababta iyo macnaha? Mugdiga waxbaa loola jeedaa, dhagax waxbaa loola jeedaa, ninka tuurayna waxbaa loola jeedaa. Saddex macnoo kala duwan bay sameynaysaa oo cimro qaadasho leh. Ninkii oo dhagaxa tuurayay waa ninkii oo dhagaxa tuurayay waa inaga, oo yacni diamondkii tuuraya laga wadayaa, oo dhagaxa moodaya waa inaga. Kow ma tahay? Dhagaxii oo diamondka la mooday, diamondkii oo dhagaxa moodaya ninka waayo, ma garanaysaa? Waa cimrigeena ama da'deena. Ninkii wuxuu noqday inaga, yacni bini'aadanka. Dhagaxii wuxuu noqday diamondkii oo dhagaxa moodaya wuxuu noqday da'deena ama cimrigeena. Gudcurkii ama mugdigiina wuxuu ahaa, ma garanaysaan, hilmaamshaheena. Iftiinkii salaad subax markii la gaaray soo baxayna wuxuu ahaa dhimashada ama runta oo maalin uun soo ifbixi doonta. Taa oo macnaheeda laga wado, anagu bini'aadanka haddaanahay, yacni anaga haddaanahay, ma yacni ma fahansanin da'da iyo cimriga alxamdulilah hadda aan haysano. Qofna ma fahansano, yacni saaid uguma baraarugsanin qiimaha oo inoo leeyahay. Waa sababta wax kastoo agtaada, waxyaabo badan oo agtaada yaalo aadan ogeyn qiimaha ay leeyihiin, laakiin aad fahmi doonto qiimahooda markii aad weydo. Sidaas darteeda cimrigeena alxamdulilah in intaa haysano ma fahansanin qiimaha iyo ahmiyadda uu inoo leeyahay. Maybe waxaa laga yaabaa markaa xanuunsano ama markaa xaalad kala galno inaan fahanno waqtiga ama da'da ama cimriga qiimaha ama muhiimadda uu leeyahay. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay dhimashada horteed inaan feejignaano, inaan Alla ka cabsano, inaan cibaadaadkii iyo waxyaabihii noola abuuray aan markasta xasuusano, inaan geerida markasta niyadda ku hayno, inaan u diyaar garowno adduunya bilcamal aan lahay, adduunyada inaa camal ku shaqaysatid oo wax fiican aakhiro u shaqaysatid oo maskaxda ku haysid inay cadaab iyo janno kaa horeyso oo adiga kala dooran kartid. Marka.